Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sports ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa. Suuqa iibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa caawa. Live transfer update-ka maxaa ka jira iyo hadalhaynta sportska ku saabsan ayaan isfiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee. Haddii hore aad u joogtana, rukumo gambaleelka si muuqaal walbo aad u daawato, qofka ugu horey aad noqoto. Like-tana ka iloobin. Mar walba like-ta waxay naga caabisaa in muuqaalka meel sara uu gaaro. Asxaabta, xoogo caawa iska yara wajacsanahay oo iska xanuunsanahay, marka sidaas darteeda waxaa idin dhigi waaya muuqaal la-aan. Sidaas darteeda ayaan idinla wadaagaya. Markiisoo dacay xooga oo iska xanuunsanahay micro. Insha Allah hadalhaynta sportska iyo suuqa iibsiga ayaana barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan mar walba aad ila socotaan. Aynu eegno, shabakada Mirror ayaa hadda soo daabacday la wareegidda Manchester United ayaana la soo afjari doonaa saacadaha soo socdo, iyadoo qadaryahanka ninka lagu magacaabo Sheikh Jassim ee gacanta u gali doonto Manchester United. Waa war update hadda shabakada Mirror ee soo daabacday. Manchester United ayaana iibkeeda ilaa iyo bishii November sanadkii hore soo socday. Haddan ugu dambeyn waxaana qarka u saaran in lagu wareejiyo ninka lagu magacaabo Sheikh Jassim, Glazer family. Ugu dambeyntii tan iyo 2004-tii waxaa laga yaabaa inay Manchester United ee gacantooda ay ka baxdo. Saacadaha soo socdana ninka reer Qatar iyo bilyaneerka ayayna gacanta u geli doontaa, iyadoo lagu garaacayo ninka Ingiriiska Sir Jim. Marka waa la xaqiijiyey wararkani, inkastoo malkiilahani uu noqon doono malkiilaha cusub Manchester United, ninka lagu magacaabo Sheikh Jassim, taageero Manchester United uu u yahay. Haddana waxaa la rumaysan yahay, warbixintani lagu kalsoon yahay, in ninkani saacadaha soo socdo lagu wareejin doono Manchester United, sida wararka ay leeyihiin. Shabakada Mirror ayaana soo daawacday Manchester United. Marka warar fiican ayaa hadda kasoo yeera. Waa war waxaa la leeyahay waa warka ugu sugnaa ee hadda la heli karo in Sheikh Jassim uu gacanta ku dhigayo Manchester United, sida The Mirror ee soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa gacanta ku dhigtay ugu dambeyntii xidiga reer Brazil Vitor Roque, sida ninkii uu soo daawacayo Fabrizio Romano. "Here we go," ayuu leeyahay. Heshiiskani waa lagu kalbaxay. 2005-ta ayuuna xidigan dhashay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ilaa iyo 30 milyan oo euro iyo xidigani ilaa iyo 35 milyan ayayna iskuga tegi doontaa. Heshiiska hore ayaaba loo gaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico Balearesna way ay go'aamiyeen, wax walbana waa la dhameeyey. Qandaraaska xidiganina waxaa la sheegayaa in uu saxiixi doono goordhow, laakiin hal xil ciyaareed ayuuna kooxda kubadda cagta ee u ciyaari doonaa lagu magacaabo, ama 6 bilood ayaa laga yaabaa in uu u ciyaaro kooxdani lagu magacaabo Atletico Baleares. Marka qorshaha hadda Barcelona Victor inuu kusoo biiro Janaayo ayay doonaysaa. Micnaha Barcelona qorshaheed waxay tahay bisha Janaay in uu xidigan u imaado, 60 bilood inuu usii ciyaaro kooxdiisa ayaana la sheegaya, sida Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa diyaar ah inay sare u qaado dalabka ay ku doonaysa xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Aurelien Tchouameni, kaas oo 90 milyan oo euro ay gaarsii doonto kooxda kubadda cagta Arsenal markii laga diiday ilaa 80 milyan oo euro. Marka Arsenal qadkan dhexe ayay iska xoojinaysaa. Declan Rice wayba soo qaadatay, keliya waxaa dhiman in wax walbo lagu kala baxa, laakiin hadda Arsenal waxay dhankani iyo Real Madrid ay ka doonaysaa Aurelien Tchouameni, iyadoo kooxaha Premier League ee ish ku hayaan sida Liverpool iyo Manchester United. Defensa Central ayaana soo qortay. Kylian Mbappe ayaa door bidaya in xagaaganba uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid intii uu sugi lahaa xagaaga dambe. Mbappe ayaa kooxda kubadda cagta Paris doonaysaa inay iska iibiso xagaagan, maadaama xidigan uu ku dhawaaqay in 2024 si free ah ugu tagi lahaa. Laakiin Mbappe waxaa la sheegayaa inuu haddaba jeclaa lahaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inta uu sugi lahaa xagaaga kaleeto, laakiin taasi ma dhaceyso, maadaama kooxda kubadda cagta ee Madrid ee kooxdani aysan lacag kale suuqa ku bixin karin, maadaama Jude Bellingham ilaa iyo 100 milyan iyo in ka badan ay ku bixisay. Marka qorshaha Mbappe Real Madrid hadda maahan 2024 waaye, laakiin xidigan kor iyo hoos Madrid ayuu ku biiri doonaa ayaa la sheegayaa, laakiin hadda ayuu jeclaa lahaa inuu ku biiro, waa sida xanta ESPN ayaana soo daawacday. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa qarka u saaran inay dhowaan wadahadalo ee la furto kooxda kubadda cagta ee Santos, kaasoo ay u laabatay horyaalka England Premier League Qeybtiisa labaad ee Championshipka. Xidigan qadka dhexe ee Manchester City xil ciyaareedkii hore kasoo tagay ayaa wacdaro ku muujiyey xil ciyaareedkan Premier League lasoo dhaafayay, maadaama hadda kooxaha badana ay wada doonayaan sida Chelsea, Arsenal iyo kuwo kale ay baadigoob ugu jiraan Romeo Lavia. Haddana waxaa la sheegayaa Liverpool qarka ayay u saarantahay xidigan in kooxdiisii wadahadal la furto, waxayna doonaysaa inay wadahadaladani ay sii horumariso. Labadii toddobaad lasoo dhaafay wakiiladiis ayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool la hadlaysay. Haddana waxay doonaysaa kooxdiisa inay kasoo dhameyso, inkastoo 40 milyan ilaa 50 milyan lagu qiimeynayo. Liverpoolna waxay doonaysaa xidigani kooxahani Premier League ka tirsan ee ka afduubata ayay doonaysaa, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidiga baadigoobka ee ugu jirta Moises Caicedo ayaa la sheegayaa in wadahadalada meel fiican uu u marayo Brighton iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxayna hadlayaan ilaa 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Labadani kooxood way ay hadlayeen. Chelsea waxay rajeynaysaa inay heshiiskan xidigan ay ku dhameyso 70 milyan oo pound in ay sii doonto kooxdiisa Brighton, 10 milyanan dheeraad gadaal ay ugu dari doonto, inkastoo kooxda Brighton ee taasi aysan dooneynin, laakiin ilaa iyo hadda wadahadalada ayaa socdo. Toddobaadkani xidigani waa lagu kala bixi doonaa, sida wararka leeyihin. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isha ku haysay inay si xur ah ula wareegto xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ciyaara Miguel Azeez xagaagan, waxayna doonaysaa xidigani daayarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ay qaadato, sida shabakada Sport ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa dib u soo celisay xiisii u qabtay weeryahanka kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt Randal Kolo Muani, iyadoo isha ku hayso ama isha ku hayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigani ee dhinaca ka baadigoobaysa, laakiin Paris Saint Germain ayaana kusii dhawaanaysa xidigan qaadashadiisa markii ay ku guuldareysteen Victor Osimhen, sida shabakada Daily Mail ee soo qorayso. Kubadda cagta ee Arsenal xidigii ee soo gabagabayn doonto waqtiyada soo socda, ninka lagu magacaabo Declan Rice, waxaa la sheegayaa labada kooxood hadda waxay rabaan inay isku afgartaan qaabka lacagaha loo bixin doono kooxda Arsenal iyo kooxda kubadda cagta West Ham, iyadoo lacagaha xitaa laga yaabo in muddo 24 bilood ee kooxda Arsenal ay ku bixi doonto. Labadani kooxood dhanka lacagaha qaabka loo bixinayo ayay ka wada heshiinayaan, laakiin Declan Rice waa xidig Arsenal ayaa la dhihi karaa, maadaama kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigan lacagiisii ee kooxda kubadda cagta West Ham kala heshiisay. Marka hadda qaabka lacagaha loo bixinayo ayay labada dhinac ka wada hadlayaan Arsenal. Marka toddobaadkani ayayna ku kala bixi doontaa Declan Rice, waxayna doonaysaa inay si official ah ee usoo bandhigto intaysan wiigan uu dhammaanin, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa heshiis la gaartay xidiga lagu magacaabo David Frattesi, kaasoo kooxda kubadda cagta Juventus iyo kooxaha Talyaani baadigoob ay u jiraan. Sassuolo ayuunu ciyaaraa ama ayaa la sheegayaa xidigan in kooxda kubadda cagta ee Milan, Inter Milan ay ku qaadanayso xidigan. Xataa waxaa la sheegay qarka ayuu u saaran yahay hadda heshiiskani in uu gabagaboobo ayaa la filaya. 25 milyan ayayna waajib ku noqon doontaa kooxda kubadda cagta AC Milan ama Inter Milan ay ku iibsan doonto, maadaama xidig xitaa Inter Milan waxay diyaar u tahay Samuel Motorezi xidig lagu magacaabo inay heshiiskani ay qayb ka dhigto. Haddana waxaa la sheegaya qarka ayay u saarantay Inter in ay la wareegto xidigan lagu magacaabo David Frattesi, sida Di Marzio uu soo qorayo. William Saliba ayaa heshiis cusub oo kooxda kubadda cagta Arsenal u saxiixi doono waqtiyada soo socdo. Heshiiskan horey ayaana lagu afkartay. Heshiiskan 2027 Juun ayuuna gaarsiin doonaa. Keliya official ayaa dhiman. Hal bil ka hor ayaana waxaana lagu heshiiyey, waana la soo xiri doonaa dhowaan ayaa la sheegayaa. Xitaa hal sano oo ikhtiyaar ah ayaana loogu dari doonaa William Saliba. Marka Arsenal xidigan official inay usoo bandhigto keliya ayaa dhimana, laakiin wax walba waa lagu heshiiyey, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka cusub kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Luis Enrique ayaa si rasmi ah u noqday macalinka kooxda kubadda cagta ee PSG, iyadoo lasoo bandhigi doono maalinta berito ah 1da PM markii ay ku beegan tahay, waxaana loo aqoonsan doonaa tababaraha cusub kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Luis Enrique ayaana gudaha Faransiiska shaqo ka qaban doono, sida RMC ay soo qorayso. Macalinka cusub kooxda kubadda cagta ee Chelsea, nik lagu magacaabo Mauricio Pochettino, ayaa maanta tababarkiisii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea furay, wuxuuna bilaabay tababarkiisii ugu horeeyey maadaama July la galay.
Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ama ciyaartooyda waxay bilaabayaan isku diyaarinta dhanka ee pre-seasonka. Mauricio Pochettino shaqadiisa hore ayuuna ka bilaabay, wuxuuna doonayaa Chelsea maqaamkii ee shalay taagneyd inuu gaarsiiyo ayuuna doonayaa, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaagii hore meel xun ee ku dhammaysatay. Pochettino wuxuuna diyaar u yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea sanadkan inuu ka caawiyo xitaa ku guuleysiga Premier League, maadaama Chelsea aysan ciyaarayn wax Yurub ah, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City u ciyaara Bernardo Silva ayaa lagu soo waramaya in loo soo bandhigay lacag qaali ah, 80 milyan oo pound sanadkii qaado, gudaha Sacuudi Carabi imow. Ronaldo ayaa meeshan jooga, kooxo fara badan ayaa meeshan joogaan, halkan imow. Marka ninkani shabakada Sun waxay soo daabacday haddii kooxda Al-Hilaal uu ku biiro ninka lagu magacaabo Bernardo Silva, sanadkii meeqoo qaadan doonaa, saacadii, per weekgii, xitaa secondkii ayaana la soo daabacay. Waxayna isla xifaaltami doonaa xidiga CR7, waa haddii uu ku biiro Al-Hilaal. Waa shabakada Sun ayaana soo daabacday. 41.16 milyan ayuu per seasonka qaadan doonaa sanadkii. 80 milyan waa isla ognahay. Ronaldona 173 waa, maxaa lahay, sanadkii. Ninkan 41.16 milyan, 3.43 per month ayuu qaadan doonaa. Ronaldo 14. Marka Bernardo Silva secondka xitaa $1.30 ayuu qaadan doonaa. Marka lacag fiican ayuu meeshan ku shaqayn doonaa. Waa inuu Alhilaal ku biiraa. Alhilaal ayaana usoo bandhigtay ayaa la sheegaya heshiiskani, haddii uu ogolaanayo, haddii kaleeto, sida wararkay leeyihin. Intaa ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.